Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogtabis oo aan ku waraysan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas. Afhayeen, ku soo dhowow barnaamijka. Afhayeen, waxaad nooga warantaa duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday guud ahaanba beesha Subeer Awal iyo Suldaan Xasan Yare oo loo adeegsanayo iska horkeenka beelweynta. Sideed u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay barnaamijka. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, waxaynu maanta dee dhammaan ummadda oo dhamme ay wada arkaysay duulaankii qaawanaa ee foosha xumaa ee farsamada xumaa ee lagu soo qaaday beesha Subeer Awal. Xaqiiqi run ahaantiina horta horaan uga hadlay, dhowr jeero hore waan ka hadlay in weerarkaasi soo socdo oo arrintaasi gacanta lagu hayo, muddadanba lasoo karkarinayey. Sababtuna waxa weeye horta beesha Subeer Awalla dee waa dowlad, xukuumadduna waa dowlad. Marka had iyo jeer dee waxaad moodaaba inay beeshii Subeer Awal ay hadhaysay xukuumaddiioo deetana markii la arkay ay xukuumaddiiba muuqan weyday amba baahiyihii xukuumadda iyo sistamkeedii iyo siday wax u socon lahaayeen oo dhaba ay kaga xidhnaadeen cid gaar ah, waxaad moodaa inay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddida ixtisaamtu ay go'aan ku gaadheen sidii meesha looga saari lahaa horta beesha Subeer Awal. Qof og iyo qof aan ogeyna horta xaqiiq haddaad doonaysaan waa weerar caddaana oo aad iyo aad looga soo baaraandegey oo in badan lasoo rogrogayey oo in badan lasoo karinayey oo loogu talagalay in beesha Subeer Awal dhabarka lagaga jabiyo. Marka ay sidaa tahay, waxa iyaduna ayaan darro ah oo nasiib darro ah gacmaha loo adeegsanayaana inay tahay cid ka mida beesha Subeer Awal, oo ay weliba had iyo jeer waxaa la idhaahdaa haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaa la qabsadaa mise qofka soo tuuray baa dembigale mise dhagaxaa dembigale? Jawaabtu waxay noqonaysaa dee dhagaxu waa la soo tuuray, laakiin waxaa dembigale ciddii soo tuurtay. Horta nimankan systemkan gacmahan ay noqdeen amba systemkan ay lasoo dhex marsaday ee lagu adeeganayaa, iyagu waa fuliyayaal un weeyaane. Cidda laakiin arrintan soo qorshaysay ee istaraatiijiyaddan soo degtay ee muddadanba ku mashquulsanayd ee laba kasta isa soo saartay horta waa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddida gaarka ah ee ixtisaamta ee ka kooban dee Garxajis iyo Habar Jeclaba iyo odayga inaga waashay ee Suldaan Xasan iyo intaa uu maanta u yeedhay dee iyaguna guddidii baasida ku soo biiray. Marka ay sidaa tahayna waxa weeyi dee waxay ka mid tahay dhibaatooyinka adduunka ka jirin bay ka mid tahay. Laakiin beeshan Subeer Awal ee iyadoo hurda lagu soo maqan yahay ee culayska faraha badan lasoo saaray, ee xagga shaqada laga soo saaray, ee xaggii saraakiisha laga saaray, ee xaggii maalka laga saaray, ee xaggii manaafacaadka laga saaray, ee haddana ilaa hadda iska hurdee u haysta, xukumad shaqaynaysa u haysta oo waxaan xukuumadda moodayaa. Waxaan leeyahay horta xukumad maaha, waa xukumad xaaraanahe. Laakiin dowladdu amba ha jirto, ha dhisnaato, amba ha dhacda, waxbay nagamay gelino, dee ummaddeenu la simanahay. Reernimadu laakiin waa laba taabtaan, wayna ka sarraysaa xukuumadda iyo waxaan lagu heshiiyey iyo waxaan la leeyahay, waa la wada leeyahay amba la wada eeganayo. Horta reerkaa ka weyn oo ka culus oo ka qiimo badan oo ka qurux badan oo mudan inuu qof kastoo reerka yahay inuu halkuu ka taagan yahay horta uu ka ilaaliyo. Adduunyadana dee weligeedba way jiri jirtay, way soo dhici jirtay in cid kaa mid ahoo kula dhiigahoo kula dhalatay oo laakiin amba hunguri dhaandhaamiyey amba dee dhibaato kale sideeda u haysato in lagu soo dhex maro oo weliba basaasiin lagaaga soo dhigtaa. Adduunka gaal iyo islaamba way ka dhacdaa, laakiin sida looga hortago ee kala soo diray iyo kii soo dirayba loo weeraray ee layskaga waabiyey ee layskaga celiyey waajibkooda loo mariyo horta guusha ku jirtaa. Marka qodobka koowaad, horta beesha Subeer Awal waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan fadhiga ka kaca. Waxaa lasoo taargadgareeyey reernimadiinii, waxaa lasoo taargadgareeyey qabiilnimadeenii. Nin walba qabiilkiisii intuu soo meel soo dhigtay ayaabaa qabiilkaagii duulimaad lagu yahay. Taasina waxay naqan dee waxay dhalaysaa waxaan aynaan mid kastoo inaga mid toona una jeclaan doonin, waa dee dhabarjaba. Marka Waxaa iyaduna dee nasiib darro labaad ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunyada waxaa ugu daran casrad naaxishoo lagu waaniyey, oo casraddu waa inanta ugubka ahoo waxay ku qurux badan tahay inay xishooto. Kii xishoodka ibniaadamka o dhan wada wanaagsan yahay, u qurux badan yahay, dee qiimihiisu uu ku fiican yahay inuu xishoodaa ayaa la yidhi. Haddana xishoodku wanaagsanayo, welibana haddana inan ugub ku sii wanaagsanaa. Dee markaa inantii tusaalaha u ahayd xishoodka haddii xishoo lagu waaniyo waa dhibaato adduunyay Soomaalidu tidhaahdaa. Caalim diinta lagu waaniyeyna dee kii dadka waanin lahaa buu ahaaye, marka isagii diinta lagu waaniyo dee iyaduna waa masiibo labaad oo caamay noqonaysaa. Ciroolo dantiisa lagu waaniyana dee ceeb adduunka ka weyni horta ma jirto. Waxaan uga jeedaa taa Suldaan Xasan oo maanta ka mid ah dadka ugu da'da weyn reerka Subeer Awal la yidhaahdo, muddo badanna xilka suldaannimo soo hayey, qalqalooc badan iyo kolba geedi meel qaldan loo rarana reerka ku soo waday, halkuu reerku yaallo maantana la odhan karo isagaa dhigay, oo welibana marka xaqiiq laga hadlayo wixii reerka soo gaadhay intuu isagu gaadhsiiyey oo 90% iyo dheeraad. Markii tallaabo laga qaadi waayey, markii halkii uu tegey loogu tegi waayey, markii wuxuu sameeyebana laga fal celin waayey, ee dee odaygaa waalidka ee waashay uun loo arkay inuu maantana intuu guddidii ixtisaam ee Garxajis iyo Habar Jecle aynu ogeynayin dee sistamkii sababihii ay soo mareen iyo siday iskugu yimaadeen iyo khiyaamadii ay ku soo heshiiyeen aynu ogeyn, weliba la noolee dhex jooga ee goobjoogga ahaa markii hablaha Subeer Awal uu Garxajis caayayey, isna goobjoogga ka ahaa ee garan waayey cidda la caayaya inay hablihiisii tahay, inantiisii iyo inantu adeerka ahaa ina weyn Subeer Awale. Oo markuu Garxajis lahaa hablaha Subeer Awal waxay ku dhex maraan suuqa Hargeysa soorti, isna uu ag taagnaayo, weliba sacabka u tumay, ku qoslayay, u haystay in qaar dad Maraykan ku nooloo jinsiyad kala lahoo Ayrasha in la caayayo uu u haystay. Dee waxay taasi ina tusaysaa adagaa inoo waalidka ee dee da'dayhi inuu amba asaas ha ka noqoto amba dee waxaanu marka horeba la hagoognaa un ahaatee, laakiin dhibaatada iyo dhabarjabka uu reerka Suldaan Xasan ku haya taasi caddaynaysaa. Suldaan Sabaystana horta waa boqorka reerka, waa suldaanka reerka. Weliba qoladan maanta bariiska loo qaaday ee Cabdiraxmaan Ciro amba xukuumadda inta bariiska ah ay siisay ee meesha shirkusheega iskugu timid ee Habar Jecla u yeedhatay ee Garxajis u yeedhatay ee dee sagarada isku soo ooday, waxa weeyi Cabdilla Sacad bay ka hadlayeeni, laakiin Suldaan Mawliid Sabayste waa nin Cabdilla Sacad ka sarreeya oo Sacad Muuse ka sarreeya oo Subeer Awal ka mudan karaamo iyo qiimo iyo qurux. Wuxuu ku mutaystayna waa inuu Xasan garan waayo Sabaysta gartay weeyaan. Waxa intay isku dhaafeen waa intaa. Oo Xasan maalintii rakisxiniin taabtay ee baritanka lagu jiray, dee isagu intuu iska tegey reerkoodii ka tegey ayuu reer kala tegeyoo dee waxaa la nin geeliisii ka tegey oo geel kale u tegeyna wuxuu kororsadaa un hashaa tumaa la yidhaahdaaye. Horta faa'iido kalamuu soo kulminoo dee wuxuu ka geshi wanaagsanaa ama waqtigii dee reerka dhex joogay buu ka geshi wanaagsanaa Suldaan Xasane. Halkii uu tegey waxaad moodaa inuuna wax wanaagsan kala soo kulmino, dee dushiisaa warramaysa. Hase ahaatee kan la magacaabay ay maanta magacaaban ay magacaabayaan guddida ixtisaamtaa iyo xukuumaddu, dee ixtisaam iyo xukuumaddu ilan Subeer Awal ka mid maaha, innaga Xasan oo qura inagaga jiray. Intuu nin walba danihiisii ka yimid uu dariiq dadkiisii ka yimid, waxa intay hodheel iskugu yimaadeen ay maanta ay yidhaahdeen aynu Subeer Awalka la jajabino oo aynu madaxa isku wada gelino oo aynu iska wada hor keeno oo deetana sidaa aynu danaheena kaga fushano. Kole hadday ku soo shireen, Xasna goobtii lagu soo shirayeyna uu joogay, ciddii lasoo dirayna weliba isaga uu hor kacayo oday ka ahaa. Ninkan la leeyahay waa la dooranayaa ee la leeyahay waa lagu caanashubayaa meel dee loo soo halka lagu soo wadaa. Dee horta waa Subeer Awal amba waa Sacad Muuse amba waa Cabdilla Sacad.
Maantana in dusheena laysku haysto, anaa maamuli iyo anaa maamuli laysku keen dul haystaana, dadnimo yaraanteenay sheegaysaa, inagaan dad ahayn oo dad ilaan xoolaha laysku qabsadaa, dad layskuma qabsado. Waxaana inagu waajiba haddaynu nahay Subeer Awal, kii danta iyo danaha reerka ka shaqaynaya unbaa dee inoo suldaana. Laakiin kas cumaamadeenii iyo koofiyadeenii ummad kale ugu shaqaynaya ee jaariyad ugu noqonaya, dee wuxuu nagu matalaa way iska yar tahay, dee reerku buu ka mid yahay, laakiin inuu saamayn nagu yeesha dow maaha. Marka waxaan leeyahay Suldaan Xasan iyo qolada guddida ixtisaamta ee reerahoodiiba baabiyeelen, waxa weeye qolada Habar Jeclana halkay Habar Jecla dhigtay way ogtahay, waa la ogyahay si ay u kala jejebisay, waa la ogyahay. Habar Jeclo weligeed mid ahayd, maanta 100 madaxoo kala duwan bay yeelatay. Waxaa halkaa gaadhsiiyena waxa weeyaan guddida ixtisaamta ee Boqor Buurmadow uu hogaaminayo. Dee ninka reerkiisiina soo baabiyey, kaagana doonaya inuu baabi'iyo, ee kii adiga kaa socdayna uu hor socdo weliba uu ku qanacsan yahay, dee waa mid simxaanaalla iyo dee dhibaato inteeda leege. Laakiin Suldaan Xasan iyo guddida ixtisaamta iyo xukuumadda wada socota waxaan leeyahay ka du sheekha dameerka. Markaa waxaan uga jeedaa Suldaan Sabayste waxa weeyi aayatullaahi weeyi, waxa weeyi nin Subeer Awal oo dhami in qalbiyadooda uu ku wen yahay weeyi. Subeer Awal baa wata ka ugu yar iyo ka ugu weyn, waxay ku wataana waxa weeye wuxuu u gooyey weeyaan. Waa ninka qore maanta u hadli kara Subeer Awal, kana hadli kara danaha Subeer Awal, kana hadli kara dagaalka ayna habeen iyo maalin ku socdo Subeer Awalka, isagaa ka hadla. Sababta weerarka loogu soo qaadayna weerar gaarkiisa ama ahoo dembi gaara xukuumadda kamuu geline, hadalku Subeer Awal u hadlayey uu lahaa waxaas xaqna looguma laha, uu lahaa lama qabato, ayaa horta lagu soo weeraray. Dee markaa waxaa la yidhi ninkaaga ragga ah amba ninkaaga qiimaha le cadowgaagaa yaqaanee, innaga Mawliid Sabaystuun buu inoo yahay, oo wataa aynu arkayno dee in koblo balaayo lagu soo dulmaxlalaye, laakiin qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay waxa garanaya horta cadowgeena iyo cidda naga soo horjeedo. Waa taa lasoo taargadgareeyey, maanta loo diyaargaroobay sidii birta loo dhaafin lahaa oo ku yaroo dee nin sheekhoo wanaagsan, qoys sheekhoo culimo oo wanaagsan buu ka soo jeeday, ayuu ka soo jeedaabe ay wanaagsanayd inuu waddadii waalidkii raaco. Laakiin intuu dee wixii in waddadii waalidkii ka baydhay siyaasad iyo sandala doonayaa maanta la doonaya in lasoo cumaamado, taasina Subeer Awal arrin uu dul qaadan karana ma aha, arrin la eegan karana ma aha. Xukuumaddan fashilantay ee hilibleyda ah, ee Garxajis, ee bilaagarashada ah, ee bilaagaraadka ah, ee duulimaadka inagu ana, waxaa loo baahan yahay doqonkeenana inaynu halkay hadday kaxaysan lahaa inaynu dilaa ka dhow, reernimadeennana inaynu deyr dheer aynu ka xidhanaa loo baahan yahay. Wixii aan ina qabanaya qadafka ee qaladahee waxaa imika la wadiyo wax badan oo kaloo soo socda ana, war waxaan leeyahay Subeer Awalow, dee ciraa loola jiray u hurdaaye, innagaaba ka hurdo dheere, war hurdada aynu ka kacno. Ciraba hurdadii ka kacayo waa kaayna soo weeraraye, inana intaynu fadhiga iskaga kacno sidii aynu karaamadeena iyo sharafteena aynu u ilaashan lahayn baa laynaga doonayaa. Arrintaa imika la sameeyeyna aynu iskaga banaanbax weyn ha la iskaga yimaado oo ha laga banaanbaxo oo ha laga mudaharaado, oo xukuumadda hadday faraha inagala bixi weydo wixii diinka ku dhacaa ku dhici doona waynu iska celin doonaaye. Laakiin horta aynu muujino dareenkeena iyo doonisteena, oo yaynaan noqon dad qaab shinime la soo siiyey oo iimaanka Ilaahay ka qaaday ay faraha la soo galaan oo karaamadooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda iyo milgahooda baabi'iyaan, yaynaan noqonin baan leeyahay. Marka arrinta aynu fadhiga ka kacno, gacmaha aynu isqabsano, aynu meel ka soo wada jeesano, aynu mid noqono, keena xume cidda kale la socdana aynu cadowga raacino, dayr adagna aynu ka xidhan aan leeyahay. Markaa su-aasha halkaasaan kusoo koobaya.
Afhayeen, waxa uu sheegay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed in tallaabada xigta tii maantu ay tahay in shir Faraweyne lagu qaban doono, kaas oo dad khaas ah inta laysku keeno la doonayo in la yidhaahdo waxaa la kala saaray saldanadii Subeer Awal. Sideed u aragta adigu kaafayeen ahaan?
Arrintaa kale ee uu sheegay Suldaan Maxamed Xasana uu sheegay ee Faraweyne iyadana qorshaheeda lagu jiro, dee waxa weeye Berberi wax go'qaado ka weyne sandaladda Subeer Awal way ka weyn tahay wax intay dhowr qof afka isa saarsaaraan ay beertooda la tagaan Oy wax aan qurux badnayn ka soo saaraan, sandaladdu way ka weyn tahay oo Subeer Awal oo dhan baa horta wada leh. Subeer Awal buuna taladeedu ka go'daa. Waxay ka go'daa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, waxay gooyaan unbaa go'a. Wixii ka soo hadhaa oo dhammina waxa weeyaan inuu iska guddi baasta iyo waxaan dhaamin iyo waxaa imika waaynu arkayno ayaabuunbay noqonaysaa. Markaa dee duulimaadkaana xukuumadda iyo ixtisaamsa soo raacda ay reerka kusoo duushay bay ka wada mid tahay ama labada qodobo ka mid yihiinoo. Midna waa taa in maanta indheheena ku arkayna indheheenoo shana. Tan Faraweyne ee iyadana farsamadeeda la wadaana tanuunba iyadana la mid taho. Weerar kama wanaagsanee, waa weerar guud oo reerka lagu soo qaaday, oo sandaladiisii lagu soo qaaday, oo labeentiisii lagu soo qaaday, oo wadnihiisii lagu soo qaaday, oo waxgaradkiisii lagu soo qaaday, oo dhaqankiisii lagu soo qaaday. Marka arrintani waxay noqonaysaa dee kufsi dhaqan bay noqonaysaa, amba gogoldhaaf in dhaqan bay noqonaysaa. Arrin markaa loo dul qaadan karayana maaha arrintaas. Arrintaa Faraweynena taa tan maanta Hargeysa ka socoton bay la mid tahay. Markaa isku soo wada duubo, waxay arrintani ka dhigan tahay cad yahow amba ku cunaya amba ku ciideeyey, oo macnaheedu yahay Subeer Awal in intoo layska wada hor keeno, in madaxa laysku wada suro, dabeetana danihii xukuumaddu lahayd iyo doonisteedii gaarka ahaa amba shakhsiga ahaa inay ka fushato, maal dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan bayna ka faa'iidaysatay doonayaan. Laakiin taasna dhici mayso, iyagana u suuro geli mayso. Intaa farakutiriskee xuna inta caafimaad qabtee wanaagsanee soo jeedaa ka badan. Marka waxaan ku soo koobayaa su'aasha labaadna waxa weeyi: Subeer Awalow, weerarku ama dagaalka lagugu soo qaaday amba sida laguu daydayaya amba waxa lagaa doonaya dee waad aragtaa. Dhaqankaaga marka laga bilaabo weerarkaaga, ee dhaqaalahaaga laga bilaabo, ee dhulkaaga laga bilaabo, waxa kuu hadhay dee adigaa sheegi doona. Markaa waa dagaal hordhaca maahee, waa dagaal in badan lasoo karkarinayey, waa in badan lasoo qorshaynayey, dhinac si badan loo soo agaasimay, deetana iminka bilow ah. Markaa waxaa loo baahan yahay baan leeyahay haddii nahay beesha Subeer Awal, war waxaan malaa xukuumad baad moodaysaana waa xaaraan meesha kusoo Ilaahay meesha keenaye. Xaqiina ilaashadoo, karaamadiina ilaashadoo, sharaftiina ilaashada, oo magaciina ilaashadoo, maalkiina ilaashadoo, manaafacaadkiina ilaashada, oo ayga wata iska qabta, oo ilaashada nabadgelyadiina iyo reernimadiina. Taasuna waajib inaga wada saaran yihiin. Markaa su'aashaana halkaasaan kusoo koobaya, insha Allah bismillahi kariim.
Afhayeen, waxaa maanta uu Xasan weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku sheegay inuu dalka baabiiyey, islamarkaana dadka xagxaganaya ay yihiin qoladii dhacday oo uu la jeeday beesha Sacad Muuse. Sideed u aragtaa hadalka Xasan Yare ka soo yeedhay?
Su'aashaa saddexaad haddii iyadana aan ka jawaabo, horta ee uu Suldaan Xasan maanta madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi uu ku soo hadal qaaday, horta taa hadalqaadka Muuse uga jawaabi maayo. Horta waa ina yar waadeeru yahay, oo waxaan filayaa kii oo Garxajisii Habar Jeclaa dhex fadhiya inuu adeerka dee u yahay uu soo halkaa kasoo hadal qaada isagay u xun tahay. Anigu se dee isagaa wixii seegay anna iseegi maayo. Laakiin waxaan isya dul taagayaan qodobka ah markuu Suldaan Xasan leeyahay waa dadka yeerinaya, waa dadkii dhacay, waa dadkii afkaan ciidda u darnay. Horta kuwa afka ciidda u daray uu sheegaya horta waa reerkoodii, dee waa reerkoodii. Malaha inuu reeraha kala noqdo u haystaaye, laakiin reerka uu sheegayaa malaha muu fahmin adeerkaye. Reerka ciidda uu leeyahay afkaan u darnay horta waa reerkoodii, waa nin iscaayi. Taasi waa midda labaade. Waxa weeyiin Subeer Awal uuna soo guulaystay, maantana waa laga helay, shalayna uu helay, berrina uu heli doonaa, maalin kale waa laga heli doonaa. Waana sunnaha nolosha oo qofku inuu guulaystaana noloshaay ka mid tahay, in laga guulaystaana noloshay ka mid tahay. Wax laysku caayo afka ciid baan u darnay laysilaana ma aha. Markaynu soo guulaysan jirnayna intaasoo jeer baynu soo guulaysaneeyey, cidna maynaan lahayn afkaan ciidda idiin darnaye. Weliba saasaynu sasabaynayoo aynu maal iyo manaafacaad ba iskugu daraynay, aynu ku laaluushaynay. Laakiin adeerkii haddii in la laaluushaa, haddii inagoon dadka laaluushaynay, isagu wuxuu marayaaba in la yidhaahdo reerkiinii waxaad tidhaahdaa waanagii afka ciidda idiin darnay, isna uu yidhaahdo. Taasina dee malaha daad iyo wax ugu wacanba waa wax aad loola yaabo oo nasiib darro ku ah Suldaan Xasan. Marka adeerkee Suldaan Xasan waxaan leeyahay, adeer, waxa weeyi ixtisaamna kumay dooran, Garxajisna kumuu dooran, Habar Jeclana kumay dooran, Habar kalena kumay dooran. Habar Awal baa xilka kuu dhiibatay. Xilkii ay kuu dhiibatayna waad la luntay oo waxaad ula tagtay jin iyo jaan baad ula gashay. Aad ula gashiday, haddana kumaad maqnaanina, maantana waa soo socotaa. Adeer, dadka maa samaysana, Ilaahay baa samaystaye. Subeer Awal xilkii ay kuu dhiibteenna waajibkoodii kamaad marin. Halkaad ku maqnaydna dee kumaad maqnaanoo maad joogin. Maantana waxaad horgalo u tahay cadowgii Subeer Awale. Adeer, nagama kaa qabatay, Ilaahaaga ka baqoo. Maanta cimri baad taagan tahay, cimrigaagoo weynaadina ceeb laguma sagootiyo. Markaa arrimaha reerkii, burburinta reerka iyo dubaha reerka lagu burburinayo yaan adiga lagu soo dhiibin, amba ushii reerka lala dhici lahaa ee lagu dhibaatayn lahaa ha noqonin. Kaad ka dhalatay waa kanuun, kii aad sudaanka u ahaan jirtay waa kanuun. Iyagu kumay yerin, adiga iskaga tegay dee cadowgoodii raacay, cidna kumay ceebaynin. Intii aad maqnaydna raggan aad maanta hadal haysa ee amba Sabayste le amba qaar badan oo kale leh, Maxamed Casalihi, waxay iyagu dhabarka ay u dhabar adeegeen oo dhexda u xidheen wixii aad dayacday dayactirkoodii, wixii aad ka tagtay ilaalinteedii, wixii aad ka luntay ayay gacanta ku sii hayeen, ilaalinayeena maskax ahaan iyo magac ahaanba. Markaa shaqadaad dayacday qabteene, waad mahadsan tahay bay ku wanaagsanayday. Haddaase dee weliba aad sidaa aad cadow u soo horgashay, taadana waa ceeb aan ku qurux badnayn, Subeer Awale aanu wanaagsanayn, islaamkana aanu wanaagsanayn, dalkiiyo dadka toona aanu wanaagsanayn. Berri toolana kaa maanta kula socda ee ictisaamka ah amba xukuumadda ah ee fadhiga kaaga kacaya, berri toolana uu kuga caayi doonaa, wuxuu odhan doonaa waa kii aan reerkooda ku weeraraynay baa lagu odhan doonaa. Wax badan oo kaloo ka daran baa lagu odhan doonaa. Cayintaasaa kuugu filaan doonta. Marka adeer, Ilaahay ka baqoo, koofiyaddii iyo cumaamadii laguu dhiibay bal reerka kula soo noqo. Maanta dadka inta ugu da'da waaweyn baad ka mid tahay, inta Subeer Awal iskugu yeedho shiriso, waxaad tidhahdaa waa bal haddaad waan qaldamay, gafkii aan galayna iga raali ahaado, cafiya. Maantana diyaar baan, haddaad ii dhiibanaysaana wixii hore waan bedeli. Haddii ciddii ii dhaantay reerka ii dhaantay eed haysaan eed u dhiibaysaana, daana waan taageeri dhaho. Adeer, iska daa dibadmeerka iyo dibad joogga iska daa. Markaa su-aasha ana halkaasaan kusoo koobaya, biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeeni Xogtabis intaas ayuu ku eg yahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.